Dashuway haraado hormadu ma maqnee, dashuway haraado hormadu ma maqnee. Ha harsada dadkeeni aan horumar gaano, aqoonsiga haleele. Kulmiyo ha kulmiyo, waan idin hibayne, caynaanka hoo caynaankahay.
Xisbul xaakimka Kulmiye muddo 13 sana ayuu ka jiraa Somaliland, laga soo bilaabo sanadkii 2003dii, wakhtigaasi oo madaxweynaha hadda ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo siyaasiyiin kale ay kaga dhawaaqeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Marxalado kala duwan oo xisbiga Kulmiye soo maray kadib, waxa uu wakhti kooban ku kasbaday taageerayaal hamuun qabay xisbiga cusub, waxaana mar keliya gobolada dalka laga dareemay dhaqdhaqaaqa iyo dardarta cusub oo la soo baxay wakhtigaasi xisbiga Kulmiye. Gobolka Awdalna wakhtigaasi waxa uu ka mid ahaa gobolada xisbiga Kulmiye aad looga taageeri jiray, waxaana mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye oo wakhtigaasi uu hormuud ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland hadda, ay kor u sii qaadeen dadaalka ay ugu jireen hogaaminta dalka, iyagoo sii kordhiya xarumaha ay ku lahaayeen gobolada Somaliland. Waxaana wakhtigaasi gobolka Awdal magaalada madaxdiisa Boorma xisbiga Kulmiye ka furtay laba xarumoodoo waaweyn oo ay ka mid tahay xaruntii ugu weyneed ee xisbiga Kulmiye oo wakhtigaasi ahaa hoteelka weyn ee Seven Star, halkaasoo ay isugu iman jireen taageerayaashii xisbiga Kulmiye ku lahaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana markaasi laga dareemay gobolka Awdal magaala madaxdiisa Boorama taageerada iyo cududa baaxadda weyn ee xisbiga Kulmiye ku lahaa gobolka Awdal. Sanadkii 2010kii doorashadii madaxtinimo ee dalka ka qabsoontay ayuu xisbiga Kulmiye ka qaybgalay wakhtigaasi, isagoo gobolka Awdal ku leh xarumo waaweyn ay ku kulmi jireen taageerayaasha xisbiga. Waxaana doorashadaasi ku guulaystay xisbul xaakimka Kulmiye oo hadda talada dalka haya. Wax yar kadib markii xisbul xaakimka Kulmiye uu hantay talada dalka sanadkii 2010kii, waxaa gebi ahaanba albaabada loo laabay xafiisyadii xisbiga Kulmiye ku lahaa guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana mar keliya soo ifbaxay danaha gaarka ee xisbiga Kulmiye uu ka lahaa gobolka Awdal wakhtigii uu mucaaridka ahaa, iyadoo danahaasi ay caddayn buuxda u noqonayaan kadib markii albaabada loo laabay xafiisyadii xisbiga ku lahaa gobolka Awdal markii uu Kulmiye ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee dalka ka qabsoontay sanadkii tagay ee 2010kii. Maanta xisbul xaakimka Kulmiye muddo 5 sana iyo badh oo hayay talada dalka wax xafiisa oo shaqeeya kuma laha guud ahaan gobolka Awdal, halka xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ay gobolka Awdal magaala madaxdiisa Boorama ku leeyihiin xafiisyo waaweyn oo shaqeeya, kuwaasoo xafiisyadooda ay ka muuqdaan astaamaha u gaarka ah xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani. Waxaana nasiib darro weyn ah in xisbigii talada dalka hayay Kulmiye laga waayo gobolka Awdal oo aanu ku lahayn wax xafiisa oo shaqeeya. Qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal aan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan xisbul xaakimka Kulmiye oo ah xisbigii talada dalka hayay oon haba yaraatay wax xafiisaga oo shaqeeya ku lahayn gobolka Awdal, ayaa waxay ku tilmaameen Kulmiye inuu yahay xisbi aan nasiib darro weyne ku habsatay taariikhda Somaliland baalmadow ka galay intii uu talada dalka hayay. Waa sidai hadalka u dhigeene. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama oo aragtidooda ka dhiibanaya sida ay u arkaan xafiis la'aanta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal.
Sideed u aragtaa xisbiga muxaafidka Kulmiye oo ah xisbiga talada dalka haya oonu haba yaraatay wax xafiisa ku lahayn guud ahaan gobolka Awdal?
Waxaan u arkaa xisbiga talada hayo gobolka Awdal ku lahayn, moogtahay, wax xafiisa in gobolkan uu ka maarmay oo malaha meel kale looga sacabtumay, balse waxaan leeyahay waa cudud gobolka Awdal lagu tartami karo.
Waxaan u arkaa nasiib darro aad u weyn oo ku hasbatay ee xisbiga Kulmiye, isagoo talada dalka haya, in laga waayo gobolka Awdal xafiiskiisa, halka ay mucaaradka ku leeyihiin xafiisyo waaweyn.
Run ahaantii waxaa nasiib darro aad u weyn ah in xisbi xaakimka Kulmiye aanu wax xafiisi ah aanu ku lahayn gobolka Awdal. Waxa weeyaan nasiib darro ku habsatay xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaan jecelahay siyaasad xumada foosha xun leh ee uu ku bilaabay ku dhammaysanaya xisbiga Kulmiye markuu isqiimeeyey inaanu wax coda ka helayn gobollada galbeedka Somaliland.
Wadda dowladdan xukuumadda haysa siiba Kulmiye dabadeeda ayaa sii gaabanaysa, sidaa daraaddeed ayayna ugu yeelin gobolka Awdal. Labada xisbi Wadani iyo Ucidna aad baan ugu hambalyaynayaa maadaama ay rajo ka sugayaan gobolka Awdal.
Nasiib darre aad u weyn xisbigii Kulmiye ee maanta talada dalka hayay oo aan xafiis shaqeeyey ku lahayn gobolka Awdal. Waa nasiib darre aad u weyn, halka labada xisbi mucaarad ee kalena ay ku leeyihiin laba xafiis oo waaweyn oo dadku yaqaanaan.
Waxaan taa ku masalaynaa oonan ka tusaale qaadanna inuu ka maarmo xisbigu inuu xafiis ka samaysto ama se taageeraha gobolka uu u hayo inuu totally-ba uu ka maarmay ayaan u aragnaa sababtaa uga samaysan waaye xafiis.
Si kastaba hatee, xafiislaanta xisbi xaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa waxay maragmadoon u noqonaysaa maamulka guud ee xisbiga Kulmiye iyo kan gobolka Awdal u qaabilsan, oo ah maamul liita oo inta badan aanan isku taxaluujin sidii xisbigu taageerayaal badan uga hanan lahaa guud ahaan Somaliland, iyadoo gobolka Awdalna uu yahay gobol aad u ballaaran oo inta badan kala saara wakhtiyada doorashada madaxtinimo ay dalka ka qabsoonto asxaabta ku hirdamaya hogaaminta dalka. Kulmihina maanta, isagoo ah xisbul xaakimkii talada dalka hayay, waxa uu noqday xisbi aan haba yaraatee ka shaqayn oo aan wax xafiis oo shaqeeya ku lahayn guud ahaan gobolka Awdal. Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.